Kulan aragti maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmarnay. Isku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee xilligan wararkiina aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya garaadka guud ee beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo ku wajahan magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Haddaba miyey garaadada Dhulbahante ay mar kale faragelinayaan xiisada ka taagan arrimaha doorashooyinka ee magaalada Garowe ka socota xilligan? Maxayse tahay qorshaha uu doonaya SSC Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Puntland in lagu kala saaray Garaad Jaamac Garaad Cali, oo mar kale sheegay mustaqbalka siyaasadeed ee SSC Khaatumo inuu halis ku jira loona baahan yahay in la badbaadiyo? Xog ku saabsan ayaan halkan inkugu soo gudbin doonaa, iyo xiisada labada dhinac ka dhex qaraxday oo markan meesha ugu sarreysa gaartay. Deni oo wax laga xumaada ku tilmaamay xilligan in garaadada Dhulbahante ay gasha seefta kala baxaan. Wararkii ugu dambeeyay arrintani ku saabsanna halkan ayaad ku daaban doontaan. Qodobada kale ee wararkeena xilligan aan inkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya Villa Soomaaliya oo mar kale faragelisay arrimaha doorashooyinka Puntland, musharax ay u wada qabashada kursiga ugu sarreeya maamulkaasi oo banaanka la keenay, iyo mid ka mid a golaha wasiirada ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo xilka isaga casilaya sabab ka dambeysa inuu u tartamo xilka maamulka Puntland ugu sarreeya. Wararkii ugu dambeeya malaayiin dollar oo lacaga oo lagu bixinayo kala diridda xukuumadda Garowe oo Villa Soomaaliya la ogaaday inay wado ayaan halkan inkugu soo gudbin doonaa, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kalsooni weyn ku qaba Siciid Deni in kursigan uu waayi karo. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran, hel mar walba xoga iyo macluumaad xasaasi oo halkan aan kula wadaagna. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada nagu reeb. Haddii aynu ku bilowno, garaadka guud ee beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa xogo hoose waxa ay tilmaamayaan inuu ku wajahan yahay magaalada Garowe, kaasi oo muddooyinka ugu dambeeya ku sugnaa wadanka dibadiisa. Garaadka ayaana sababta ka dambeysa inuu dib ugu soo laabtay gudaha Soomaaliya waxa qayb ka ah markaasi xal u helidda xiisada ka tagan magaalada Garowe iyo sidoo kale markaan kale saaritaanka hay-adaha isku milmay ee maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedka Puntland. Garaad Jaamac Garaad Cali oo horeba kaga soo horjeestay go-aan ka soo baxay xubno markaasi garaadada Dhulbahante matalaya oo ku sugnaa gudaha magaalada Garowe, isla markaana sheegay xilligan maamulka SSC Khaatumo inuusan ka mid ahayn Puntland, wax saami siyaasadeedan uusan ku lahayn, ayna ka shaqaynayaan sidii dhinacyadani ay isku fahmi lahaayeen, marxaladaha xilligan taaganna looga gudbi lahaa. Ayaa waxa uu sheegay markaan tegitaankiisa magaalada Garowe inuu ku salaysan yahay sidii Siciid Deni oo kulan gaara ula yeelan lahaa, kalena hadli lahaa arrimaha xilligan taagan iyo sidoo kale wax ka bedelka markaan qaadashada go'aamada kala duwan ee garaadada qaarkood ay horey usoo saareen. Garaadka guud ee beesha Dhulbahante ayaa sheegay in waqti dheer uu kaga baxay markaan dhismaha maamulka kumeelgaarka SSC Khaatumo, balse xilligan haddii ay noqdaan dhinacyo kale inay hoos tagaan oo maamul goboleeda in aysan horeba kaga bixin Somaliland, islamarkaana ay doonayaan ayagu sidii ay xorriyad ku heli lahaayeen, islamarkaana maamul ka madax bannaan maamul goboleedyada kale ka jira dalka ay u noqon lahaayeen mar walba inay ka shaqeeyaan. Waxa uu sheegay Somaliland inay hore kaga tirsanaayeen, taasi uu ku tilmaamay inaysan ahayn maamul goboleed balse ay ahayd dowlad madax bannaan, taasi oo aqoonsigeeda raadinaysa, aynay ahayd fursad weyn oo kaga dhigan dhinacyadan inay ku jirjiraan, balse ay go'aansadeen inay ka madax bannaanadaan dhinac walba oo markaasi ayagu ay hoos tegi lahaayeen, ayna doonayaan xilligan inay noqdaan maamul kale oo la badartami kara markaana aana xukuumadda fadhigeeda iyo Garowe, balse dhinacyada Deni la shaqeynaya ay u hanqaltaagayaan sidii ay markaasi wax ula qaybsan lahaayeen beesha Dhulbahante iyo guud ahaanba maamulka SSC Khaatumo. Garaadka guud ee beesha Dhulbahante ayaa gebi ahaanba waxaa la ogaaday inuu iska diiday ka mid ahaanshaha Puntland iyo sidoo kale inay qaataan xilka madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka maamulkaasi, asagoo sheegay Puntland inay isku tashan doonto, aayaheedana ay u madax bannaan tahay, islamarkaana aysan jirin wax ramitaan siyaasadeeda iyo damac kaga jira beesha isaga uu ka dhashay iyo dhinacyada kale ee siyaasiyiinta. Dhanka kale, waxaa la sheegay xubnaha garaadada ee ku sugan magaalada Garowe inuu ka dalbaday inay joojiyaan xilligan arrimaha ay wadaan iyo sidoo kale waxyaabaha uu sheegay markaani in ayagu ay doonayaan in lagu soo jeeto siyaasadda maamulka SSC Khaatumona hoos lagu dhigo. Waxa uu sheegay dhinacyo badan in maamulkiisa uu aqoonsi kaga raadinaya, sidoo kalena ay doonayaan in noqdaan dowlad goboleed ka madax bannaan dhinacyada kale, balse arrimaha xilligan taagan ayuu ku tilmaamay garaadkan inay yihiin kuwa u muuqda kuwa horsedi kara dhibaato iyo sidoo kale saameyn aan wanaagsaneyn oo xilligan laga dhexli kara iyo caqabado kasii daran kuwii hore. Garaadkan oo muddooyinka ugu dambeeya ku sugnaa gudaha dalka Cumaan, islamarkaana fariimo kala duwan hawada usoo marinayay xubnaha ugu sarreeya madaxda dowlad goboleedka Puntland, ayaa ugu dambeyn waxaa la sheegay inuu markaasi doonayo inuu magaalada Garowe tago, halkaasina uu kala kulmo mas-uulka ugu sarreeya maamulka Puntland ee xilliga dhibaatooyinka haray arrimaha doorashooyinka isagoo wajahayo. Deni ayaana si aadan la sheegay inuu kaga carooday in beesha Dhulbahante ay aqbali diido go'aamadiisa, sidoo kalena horeba uu mar hore u doonayay in uu markaasi ka dhaadhiciyo xubnaha fadhigood yahay magaalada Laascaanood in ay saami ku yeesheen maamulkiisa, wada shaqayntoosana ay dhex marto. Waxaa la sheegay dhowr mar inuu isku dayey qaar ka mid a garaadadan inuu ku qanciyey in dowlad goboleedka Puntland la wada dhisto, islamarkaana laga tanaasulo waxaa loogu yeeray SSC Khaatumo, isagoo arrintaasi Deni doonayay inuu dhinacyadani kaga dhaadhiciyo inaysan sii socon karin, islamarkaana Somaliland dagaalkeeda weli uu ku furan yahay.
Taasi oo uu sheegay caqabad inay kaga dhigan tahay. Balse garaadada Dhulbahante ayaa muujiyey rabitaankooda oo ah inay yihiin kuwo isku filan, SSC Khaatumana ay tahay dowlad goboleed madax bannaan, kuwaasi oo hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya. Balse qorshahan ayuu Deni noqday mid markaasi ka fashilmay. Garaadka guud ee beesha Dhulbahante, muddooyinka ugu dambeeyana lagu xasuusto ololaynta dagaalka Laasacaanood ka bilowday ee Somaliland ay kula dagaalamayeen, ayaa mar kale waxa uu sheegay maamulkiisa in lala maagan yahay halis weyn iyo sidoo kale dhibaatooyin la xiriira dhanka siyaasadda. Sidoo kale waxaa la ogaaday in fariin uu u diray, islamarkaana qadka telefoonka uu kula xiriiray Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye, hogaamiyaha SSC Khaatumo, isagoo u sheegay xilligan arrimaha taagan inaysan soco karin. Balse dhanka kale garaadka ayaa sidoo kale waxa uu la xiriiray xubno kale oo ka tirsan garaadada, waxa uuna markaasi su'aal ka weydiiyey tillaabooyinka ay qaadeen, qorshayaasha ku aadan go'aamada ay ka soo saareen doorashooyinka Puntland iyo waxa markaasi aan hortaagan in maamulkooda SSC Khaatumo uu noqdo mid ka madax bannaan Puntland inteeda kale. Garaadka ayaana si la yaab leh arrintani horeba kaga falceliyey, waxa uuna markaasi ku istaagay hal qodob, kaasi oo ah in SSC Khaatumo ay tahay maamul madax bannaan, Puntlandna aysan markaasi aysan wax siyaasadda ku darsan doonin, arrimaheedana aysan faragelin doonin, balse si markaasi walaaltinimo ku jirto ay kaga shaqaynayaan dhexdhexaadinta siyaasiyiinta ku loolamaya arrimaha doorashooyinka, taasi uu tahay xal masiiriya, islamarkaana garaadada Dhulbahante ay u arkaan muhiim. Balse kale saaritaanka siyaasiyiintan iyo sidoo kale qorshaha lagu raadinayo nabadgelyada iyo xasiloonida deegaanada Puntland ayuu sheegay dad kale inay si kale u fasireen, islamarkaana ay ku tilmaameen SSC Khaatumo inay ku biirayso dowlad goboleedka Puntland, sidoo kalena ay damaacinayaan xilka madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi. Balse taasi ayuu sheegay marnaba inaysan dhici doonin, maamulkiisana uu noqon doono mid ka madax bannaan Puntland iyo dhinacyada kale inteedaba. Si kastaba te go'aanka ka soo baxay garaadka guud ee beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli xiisada siyaasadeed ee ka taagan deegaanada Puntland ay gaartay meeshii ugu sarreysay, sidoo kalena xilligan dhinacyadan ay ku hardamayaan weli, sidoo kalena ay soo baxayaan musharaxiinta u tartamaya qabashada xilka maamulka Puntland. Dhinacyo kale oo markaasi wadamada reer galbeedka iyo xitaa dowladda federaalka Soomaaliya ayaana si hoose la ogaaday in faragelin ay ugu wadaan arrimahan, balse maamulka SSC Khaatumo ayaa markaan u muuqda in dhan kale uu xubsiibtay, islamarkaana uu kaga baxaya dhammaanba ballamo ay Siciid Cabdulaahi Deni horey ula galeen. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaana waxaa lagu tilmaamay inuu yahay shakhsiga ka dambeeya in SSC Khaatumo ay lugaheeda ku istaagto, uusana danaynaynin markaan in Puntland ay markaasi ka qayb noqdaan, sidoo kalena magaca SSC la burburiyo, isagoo sheegay magacan inuu yahay mid dhiig badan oo u daatay, dadka qaarna ay doonayaan markaani si lama filaana inay ku burburiyaan, hoosna loogu dhigo. Waxa uu sidoo kale garaadkani ku goodiyey xubnaha beesha Dhulbahante ku sugan magaalada Garowe in ay qaadi doonaan tillaabooyin deg dega, islamarkaana qorshahan u yahay mid la dhammaystiri doono. Si kastaba te go'aamadan waxa ay kusoo beegmayaan xilli garaadkan muddooyinka ugu dambeeyey uu ku sugnaa wadamada dibadda, gaar ahaan Itoobiya iyo Cumaan, halkaasi oo la sheegay inuu u joogay qorshaha ku aadan dhismaha maamulka SSC Khaatumo, sidoo kalena markan uu wajahaya caqabadaha kale ee dhanka Somaliland kaga imaanaya iyo dacwada ku hareeraysan oo asaga laga gudbiyey. Waxaana garaadkan weli uu doonayaa in arrimahan ay sii socdaan, dhismaha SSC Khaatumona halkiisii uu kasii socdo. Dhanka kale ilo xogogaala ayaa Dalmar News u xaqiijiyey xitaa garaadada Dhulbahanta dhexdooda iyo mas-uuliyiinta markaan ugu sarreysa maamulka SSC Khaatumaba inay isku khilaafeen arrimaha ku aadan siyaasadda Puntland, saamiga ay ku yeelan karaan iyo sidoo kale waxyaabaha xilligan la doonayo in la qaado. Kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Laascaanood ayaana intooda badan looga areensanaya xilligan mustaqbalka siyaasadeed ee Puntland iyo sidoo kale waxaa kaga aadan SSC Khaatumo, kuwaasi oo la filaya dhowaanba in laga soo saaro warmutiyaad rasmi ah. Balse dhaqdhaqaaqyada siyaasadda ee ku aadan soo dhoweynta garaadka guud ee beesha Dhulbahante ayaa laga dareemayaa xarunta madaxtooyada maamulka Puntland. Deni oo xaalku ku xun yahay ayaana markaan waxa uu doonayaa in garaadkan uu kala anrirsado arrimo badan oo ku saabsan mustaqbalkiisa siyaasadeed iyo qaabka u wajihi karo loolanka doorashooyinka iyo sidoo kale go'aanada mucaaradka ay soo saarayaan xilligan sidii looga hortegi lahaa. Wagaag daawadal, waxaad la socotaan wararka Dalmar News. Markaana haddii anagna Villa Soomaaliya ayaa wada qorshe xoogan waxay ku doonaysa markaan in ay ku maalgeliso musharaxeeda u tartamaya xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Puntland. Waxaa la ogaaday wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya, Abshir Cumar Haruuse, inuu kaalinta koowaad kaga jiro musharaxiinta Villa Soomaaliya ee u wado inay qabtaan jagada ugu sarreysa dowlad goboleedka Puntland. Mas-uulkan oo muddo badan kasoo shaqaynayay arrimaha siyaasadda, islamarkaana xukuumadda danqaran u qaabilsanaa arrimaha dibadda dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey, ayaa markaan isagu waxa uu dalbaday inuu xilkan iska casilo, islamarkaana u noqdo musharax u taagan qabashada xilka dowlad goboleedka Puntland. Abshir Cumar Haruuse oo ku sugan gudaha magaalada Muqdisho dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey ayaa waxa uu bilaabay markaan dadaalo xoogan oo uu ku doonayo gebi ahaanba arrimaha qaarkood in meesha looga saaro, islamarkaana Villa Soomaaliya ay ku taageerto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Malaayiin dollar oo lacaga ayaa la sheegay musharaxan ololihiisa inuu duldhigay, asagoo wacad ku maray in Villa Soomaaliya ay Deni kaga guulaysan karta halka arrin oo keliya haddii markaasi la maalgeliyo Abshir Cumar Huruuse, islamarkaana ay u sharaxda qabashada xilka Puntland. Balse waxaa la sheegay caqabado badan inay ku hareersan yahay arrintan, welina Deni uu hortaagan yahay siyaasiyiinta dowladda Soomaaliya ka socda inay gaaraan gudaha magaalada Garowe. Arrintan ayaana kusoo begmaysa xilli weli ay soo badanayaan musharaxiinta u taagan qabashada xilka dowlad goboleedka Puntland. Siyaasiyiin badan ayaana Deni ku hareeraysan, kuwaasi oo doonaya in xilkan ay ka dulqaadaan. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkana dugso gara, sii share gare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran. Hel mar walba xogaha iyo macluumaadka xasaasiga oo halkan aanan kula wadaagna. Wixii aataadana qaybta hoose ee faallada Dalmar nagula wadaag.